Kulankan oo isugu jiray afur iyo casho sharaf ayaa hay'adda caymiska ee Somaliland ay u qabatay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha caymiska ee ka howlgala Somaliland. Kulankani oo daaranaa sidii bulshada loogu baraarujin lahaa muhiimadda uu leeyahay caymisku ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda hay'adda caymiska Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta iyo madaxda shirkadaha caymiska. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka, Cabdiraxmaan Muuse, iyo qaar ka mid ah maamulada shirkadaha ka shaqeeya caymiska ee fadhigoodu uu yahay gudaha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Siyaasadda dowladdu oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hormoodku inoogu yahay waxaa ka go'an in insurance ku shaqeeyo, in sectorkaas kulleyba waad ogtihiin oo service baa adduunyada shaqo abuurka sameeya, in shaqo abuur badan uu keeno, in dhallinyarta badan ee jaamacadaha ka soo baxda waxa weeyaan shaqo abuur badan uu sameeyo, in aynu sectorkaa aynu sida caalamka uga shaqeeyo kale waddankeennana uga shaqeeyo. Marka ujeeddada guud ee aynu maanta iskugu nimidnay waxa weeye sidii aynu u dardargelin lahayn qaybta caymiska. Maalin dhaweyd musiiba dhacday, gawaadhi badan ayaa uu daadku naga qaatay. Gawaadhidaa badan maanta waxa weeye hadday ay caymis ku jiraan, dhaqaalahaasi nagamuu tageen.
Baanu caymiska kusoo jirnay. Muddadii aanu caymiska ka shaqaynaynay maanu lahayn guidelines, cid annagana na maamusha dadkana maamusha maanu lahayn, ee kolba dariiqii noo saxnaada ayuun baanu qaadanaynay. Maanta alxamdulillah waanu ku faraxsannahay inay timaadaba rules iyo regulations la raaco oo ay hay'addii caymiska qaranku ka shaqayso. Waxyaabaha jira waxa weeyaan khasaare weyn baa ina gaadha, khasaarahaas oo ay keento caymis la'aan. Dadkeediina markaad caymiska istiraada ka iibi ee aad u geyso, maba garanayaan baahida caymiska loo qabo.
Waxa weeyaan waa waxyaalaha Somaliland madax bannaanideedu ay wadato, waa xadaaradda dowladnimada iyo sistamka iyo nidaamka aynu bulsho ahaan soo kordhinay ee madax bannaanida la soo noqonayn. Maanta bishii loo dabaaldegay 30-ka ay ka mid tahay. Waynu jeclayn 91, 92 in maanta caymiska la aasaaso, laakiin may dhicin. 18 May baynu dabaaldegaynaa maalin dhow oo 30 sano Somaliland ka soo wareegtay. Sanadba wax baynu ku dabaaldegnaa. Sanadkan caymiskiiyo inoo hirgalay ayaynu ku dabaaldegaynaa. Somaliland nidaamka caymisee u dhisan wadano badan oo jaaroon habeen dumin uma dhisna. Marka taasina waa waxa weeyaan aqoonta dadka hoggaaminaya hay'adda oo runtii dadaal xagdheeriya muddada kooban ay joogeen.
Waxaanu ballan qaadinaa haddaan nahay shirkadda caymiska ee Somtakaful inaanu garab taagannahay insha Allahu tacaala biidni illah, oon la shaqayn doono. Wax allaala waxaad iiga baahataan aad naga heli doontaan insha Allahu tacaala biidni illah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo afmeeray munaasabadda guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, waxaana uu yidhi:
Caymisku shuruud iyo shuruuc buu samaynaya. Shuruucda uu sameeyaa waxaa suurtagalaya in naf badbaadiso. Qofkii wuu isilaalinayaa, darawal liisankiisa wata, aqoontiisa leh, speedka gaariga, badqabkiisa, inta la saarayo, si u soconayo, waxaasoo dhan baa la eegaya. Waxaa laga yaabaa inay hoos u dhacaan accidentskii ama waxa weye khasaarooyin shilalkii gawaadhidu hoos inay u dhacaan. Taasoo kale waynoo faa'iido. Maalin walba kaalin baa gubanaysa, haambad rool baa qarxaysa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay caynsan yihiin oo dhaqaalihii aanu burburin. Midda labaad, maalin walba waxaynu ka cabannaa waxaan la yidhaahdo shaqo la'aan. Waa adduunka maanta ka soo qaad Yurub oo kaleeto iyo maxaanku yidhahdaa South Asia oo kaleeto, 80% ayaa dadka serviceka ka shaqeeya, adeega guud. Wixii xoogga ahaa ee muruqa ahaa ee farsamada ahaa ee waxaas 20% baa ku hadhay. Sectorka kale adduun weynaha noocuu yahay, muslim iyo gaalaba, waa ka ugu shaqa abuurka badan.
Nagiibkiisa MMTV.